Gudoomiyaha guddida nabadgelyada ee Golaha Guurtida Somaliland, Maxamed Cabdiraxmaan Ilkacase, oo maanta xog waran gaara siinayay muqbahiyaha caalamiga Badda Cas 24 TV, ayaa ugu horeyn waxauu ka hadlay xaaladda amni ee dalka waqti xaadirkana uu ku tilmaamay in xaaladda dalka ee dhanka nabadgelyadu ay degan tahay, islamarkaasina ay xasiloon tahay. Waxaanu hoosta ka xariiqay inay soo dhoweynayaan ka gol ahaan iyo ka guddi ahaanba qodobadii kasoo baxay heshiiskii dhowaan ka dhacay magaalada Jigjig ee dalka Itoobiya ee la dhex dhigay labadii bilood ee dhowaan colaada ku kala dhex martay koonfurta gobolka Sool, isagoo u mahad celiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu sheegay inay qeyb lixaadle ka qaateen deminta colaadaasi.
Xaaladda guud ee nabadgelyada sidaadii weydiisay ee dalku maanta maalina ka wacantay ma jirto. Runtii meel wanaagsan bay maraysaa. Marka nabadgelyada la qiimeynayana dee gobollada iyo degmooyin bay noqonaysaa. Populationka intaa ku noolina dee Ilaahay baa abuuray khilaafaadka. Marka loo eego ummadaha iyo deegaanada iyo khilaafaadka jira iyo xaaladdeena nabadgelyo marka la qiimeeyo, meel aad aad iyo aad u wanaagsan ayay maraysaa. Dee marka hore waynu ognahay horta colaadaasi muddo badan bay soo noqnoqonaysay. Muddada ay soo noqnoqonaysay intaaba dee Somalilandna culays fara badan iyo tacab badan iyo dhaqaale fara badan iyo juhdi badan baa la geliyey. Had iyo jeerna haddaan khilaafaadka marka la galo ee la xaliyo aanay labada reer ama ee cidda wax isku haysaa isu tanaasulin ama aanay ka dhabayn wixii lagu heshiiyey, dabcan cid kasta oo nabadda ka shaqaysaa way ka tegaysaa. Marka waxaa isu soo hadhay un ciddii la nabadeeyey walaalaha noqotay. Marka inay dhinac waliba adkeeyo wixii uu qaatay iyo heshiisyadii iyo ballamihii iyo dhaartuu galay ayaa loo baahan yahay, oo dee taasay ayay tahay. Runtii waanu soo dhaweynaynaa. Anugu waxaan halkan uga mahadnaqayaa runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo runtii isagu marka hore u furay albaabada nabadda, u furay inay cid waliba oo hadday dhaqan tahay iyo hadday culimo tahay wax ka tari karta colaadda muddada badan soo noqnoqonaysay inay u furantahay inay wax ka qabtaan. Labaadeen u mahadnaqayna waxa weeyaan dowlad deegaanka Soomaalida oo iyaguna ergadii markii halkaa lala tegay ee kalsoonida ay siiyeen, waxa weeyaan labada reer ee ishayay ayaa ciddii u timi ergada ahayd iyagu kalsoonida bixiyey. Maadaama ay kalsoonida bixiyeenna waxay u habboonaatay inay Jigjiga la tagaan. Waa loo ogolaado, Somalilandna way u daysay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Cid kastoo juhdigaa gelisay, cid kastoo nabaddaa ka shaqaysayna waanu ugu hambalyaynayna, waanu ku ammaanayna, waana soo dhaweynayna.
Dhanka kale waxaanu guddoomiyey xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Ilkacase wax ka weydiinay warbixintani.
Mudanayaal, haddaan tusaale kooban idinka siino, waxaanu soo qaadan doonaa qayb ka mid ah cilmi baadhistaanu wadnay.
Warbixintan oo warbixin hab casriya guddida nabadgelyadu u soo bandhigeen maanta kuna salaysnayd arrimaha amniga ee dalka. Waxaanu xildhibaanku uu xusay in warbixintani tahay tii ugu horeysay ee noocan oo kale ah ee lasoo bandhigo ee ku aadan xaaladda amniga ee gobolada dalka, isagoo sheegay inay tahay warbixin xaqiiqo ku salaysan oo tibaaxaysa xogo dheeraada oo ku saabsan waxyaabihii qabsoomay iyo waxyaabihii aan qabsoomin ee dhanka amniga ee dalka.
Marka laga hadlayo had iyo jeer nabadgelyada, golayaashu halkan ay fadhiyaan, si guud unbaa loo qiimeeyaa. Marka waxaa lagu qiimeeyaa uun ama Hargeysuunbaa sawirka laga qaataa ama meel kaluunbaa sawirka laga qaataa, si guud unbaa looga hadlaa dooda golaha. Marka guddideeda nabadgelyada ee golaha guurtida waxaanu qaadanay inaanu samayno isbeddel taa ka duwan, inaanu golaha usoo bandhigno macluumaad dhab ah oo salka ku haya xaqaa'iq dhab oo jira, inaan qiimayno nabadgelyada guud marka laga tago iyadoo gobol gobol iyo degme degme ah. Sidoo kale annaguna waxaanu qaadanay inaanu roolkii golaha guurtidu qaato oo annaguna bulshada wacyigelin ballaadhan marka la qiimeeyo, in wacyigelin ballaadhan oo lagu xidhayo bilayska, bulshadu inay la shaqayso booliska, adeegayaashooda inay la shaqayso, si dhow la shaqayso. Mushkiladaha ugu badan ee imika halkan nooga soo baxay waxaa ka mid ah carruurta islaysa. Carruurtu waa rabshadaha ugu badan. In waxaanu markaas samaynay annagu buuggaasaanu soo diyaarinay oo ka hadlaya xaalad inaanu gobol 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 walba ku qiimayno xaaladiisa nabadgeliyo, hadday tahay guddiyadiisa nabadgelyo, hadday tahay ma jiraan guddiyo nabadgelyada ka shaqeeya, sidee bay isugu xidhan yihiin bilayska iyo guddiyada xaafaduhu.
Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal iyo Axmed Jiiti, muqbaahiye caalamiga Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.